Wixii dalka gubay, wixii laysku dilay, wixii dambi dhacay, ka digtoonow dad wulaaqay noqotee. Wixii dalka gubay, wixii laysku dilay, wixii dambi dhacay, ka digtoonow dad wulaaqay noqotee.
Dood cadaalada dadka maqashii sharcigana dumi ka digtoonaan dad wulaaqay noqotee. Dood cadaalada dadka maqashii sharcigana dumi ka digtoonaan dad wulaaqay noqotee.
Maanta waxaan iskugu nimid inaynu caddayno oo aynu ummadda tusno cadaalad darrada weyn ee ka taagan waddanka. Ilmo Ibraahim Naaleeye beertooda in badan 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 ayay afka haysteenoo dee ma garanaysaaayay wixii halkaa ka dhacay ay dad qarsanayay ahaayeen. Maantase waxay kaliftay inay arrintaa u soo bandhigaan xukuumadda qaranka oo uu kow ka yahay madaxweynaha, guddoomiyaha maxkamadda sare, inay u soo bandhigaan si arrintaa wax loo qabto. Meeshan waxaa ka dhacday, siduu sheegay Rashiidba, arrin aada iyo aada u foolxun, taasoo ah dhulkooga ay lahaayeene ay iibsadeene shahaadadiisu taa tahay in qolo ilmo Siyaad laydhaa oo in yar in yar in yar beer maxaa ku lahaa in yar xarigeeda agteeda ku lahayd ay beerta gebigeediiba maanta ay wada saydareen. Waxaa kaloo halkaanu ku haynaa in ilmo Ibraahim Naaleeye gobolku u xukumay 2006, xukunkaa xukun ka dambeeyeyna aanu dhicin. Fulintii loo fulin lahaa iyaga unbaa waxaa la sameeyey iyagii lagu fulay. Taasina adduunyada meelay ka dhacday maynu arag. Haddaba haddaanu nahay odayaashii iyo beeshii deegaanka ahayd ayee magaranaysaa reerkana ka soo jeeday, waxaanu leenahay.
Waa bal cadaalad darrada intaa leegee waddanka ka taagan. Ummaddii dee waa la dhibo, mashaakilkaasaa taagane, sida ugu dhaqsaha badan waxa loo qabto hoosa loo eego. Waxay kale weliba aan idiin sheegaynaa in maxkamadaha sare ay dhegaysan waayeen ama ay waxba ka qori waayeen cabashadooda, halkii looga baahnaa inay bal waxaan hoos u eegaan. Dadkaa meeshaa maanta haystaa wax allaala waxa u xukunaa, wax allaala waxay maxkamadu xukuntoo dee u dhacay oo iyaga u dhacay haba yaraatee ma jiro. Haddaba waxaan leenahay cadaaladda hoos ha loo eego. Waxaa kaloo yeela jirtaa in Rashiid Ibraahim Naaleeye baabuurtiisii ciidanka boolisku iyagoo adeegsanaya awood boolis ay toos u qaateen, toos u qaateen, ilaa maantana ay muddo 3 sannadood ku haystaan baabuurtiisii oo ay la maqan yihiin laba gaadhi oo cusub. Sababtay ku qaateenna iyagaa ka sheekayn doono, dee iyagaa ka sheekayn doono, bal sharcigaa la horkeeni. Haddaba waxaanu leenahay madaxweyne, bal cadaaladda hoos ha loo eego, cadaaladda hoos ha loo eego.
Yuusuf Maxamed Muuse, deegaanka Boqol Jiraan, beertaa reer Boqol Jira waanu oo dhan baanu isugu nimi. Laba ijaar bay kala lahay, ijaar baa u dhexeeyey. Kii baanu u maray, madihii baanu ugu marinay, buurtaan uga saarnay. Waa la baabi, way baabiiyeen, way baabiiyeen madihii, way baabiiyeen. Haddana kitaab qur'aanaa gacanta lanoo wada saaray, waanu ku dhaarannay, waanu u dhignay, way baabiiyeen. Maxkamaddaa lala geeyey. Wixii Ilaahay nagu ogaayay beertaa in taasina tii Axmed Aw Cabdi tahay, taasina Siyaad Aw Cabdi tahay, oo midina galbeed u kacday, midina bari ayaan marinay. Sidaasaa loo ku ogey. Deedna beertii waa la degay oo tii ilma ay lahaayeen ilma Xaaji Ibraahim Naaleeye ayaa xoog lagu degay inta bilays la adeegsaday. Ya dee sidaasna cadaalad ma aha. Ya cadaaladda ha la eego.
Dabees waxaanu nahay beerta ka xigta waqooyi xagga hoose, beertana jaar baanu nahay annagaa beerta. Anigu sanadkii 60kii horta waxaan ahaa 8 jir, edaday baan la joogay ilaa 60kii. Waxaa lahaa Axmed Dheere beerta. Laba iyo shan iyo 85kiibuu noo keenay Aamina, inoo keenay Caasha. Wuxuu yidhi walaashay baan ka iibiyey beertii. Beertana annagaa gacanta ku hayn jiray, daaqeeda annagaa cuni jiray, annagaa qodan jiray. Markaa beertaa gacanta annagaa ku hayna tan iyo beriga anigu aan reerka la joogay, edaday baan la joogay. Reerkii aan joogay baana ku guri gala oon joogay. Intaa beertaa waxaa lahaa Axmed Dheere. Kolkuu walaashii ka iibiyeyna dee ummadduba way u taagnayd Boqol Jiray. Beertaa xaqdaraa lagu qaatay. Waxa weeyaan iyagu sagaro yar bay lahaayeen beertaa ay ku lahaayeen reerkaasi, sagaradoodii way soo dhaafeen. Beertii dhammeyd ee Axmed Ow Cabdi ee buur lahayd ee bannaan lahayd waa la qaatay. Maanta wax ka nooliba ma jiro. Xaqdarrada intaa leeg waxa ka dambeeya bilayska iyo jananka bilayska oonu gacantii ku aragnay indhahayaga yaa ka dambeeya ina fadaan.
Halkaa intaa deegaanka ah waan ku dhashay, intaana ku dhashay. Waxaa beertaa beertii Axmed oo Cabdi aynu beertaa u naqaanay ahaydna uu qodanayay, uu deganaa, kii degan oo qodanaya ayaanu ugu garaadaysanay. Haatan intii ka dambaysana walaashii uu ka iibiyey ayaa qoday oo degtay oo taala. Intaa iyo intaa ka badan waxay ilmo Siyaad leeyihiin intoodii ay lahaayeen iyaga awowgoodna maan arag, aabahoodna maan arag, iyagana intaa imika dadka haystayna dalka lagu soo noqday ka hortood iyagana maan arag. Marka waxaa xaqdarra ah beerta intaasoo dhan aanu anagu intaa joognay maanta xaqdarra lagu dhistay, xoog iyo awood lagu dhistay. Marka taasaan anagu ka markhaati ka kacayno, markhaati ka nahay dadweynaha iyo dowladdaba uga maqannahay in halkaa xaqdarro ay meeshii taalo. Midda labaad, aniga oo ku xigo oo Caasho Ismaaciila imikadan aniga ayay dhul igu haystaa. Reer Cabdulle kasoo tallaabeen beertii ay haysteen, aniga iisoo tallaabeen, dhul bay igu haystaan, way iga seesteen. Waa ninka Najax laydhaa, Najax weeyaan, Najax Siyaad oo Cabdi weeye. Halkayga aan anagu lahayn xitaa dadka iibne aanu iska lahayn annaga lafteeda ayuu nasoo fargeliyuu sees dhigtay, uu Nagu haystaa iyagii markuu weliba kasoo tallaabay. Dee markaa waxaan dadweynaha ee ummadda Soomaaliyeed waxaan ku cabsanaynaa ninkaa in laga qabto oo dadweynuhu indha ku arko oo xaqdarrada dawladdu xaqdarrada ku aragto. Beertiisu ma lahaa toobaleen, ma laha toobaleenka. Xaashaw Cabdi baa marisay oo cagafta keentay. Isaga wax toobaleen muu keensaday oo la aragnay ma jirin. Waxa uu mulkiyad beera buu leeyahayna maanaan arag. Marka annagii deegaanka ahayna intaa joognay, inankaa yari dhulkii o dhan annagana naga qaday, iyadana uu ka qaaday namaada. Marka waxa weeyaan madaxweynaha iyo dadweynaha in la arko oo xaqdarrada hoos loo eego.
Waxaan halkaan ka codsanayaa beertaasi xaqdarrada lagu haysto ee booliisku adeegsaday, ninka Najax la yidhaha booliiska adeegsaday, ushaadh boolis ku qaatay ilma Ibraahim Laale beertoodii wuxuu ku haysto. Dowladda iyo madaxda iyo madaxweynuhu waxa ka qabtaan. Waxaanan ka sheegayaa nimanka madaxda ah ee dhulka seestay ee in Aabi Yuusuf ku jiro ee beerta barhka la siiyey ee shaadh madax lagu haysto ee dowladdu wada haysato. Waa inaad madaxda dowladda intaba loo soo wada jeedsado wax laga qabto. Yaa madaxweyne, hoosu eg xaqdarrada dadka kala qabo, haddii kale ha dhow dhiigga ka daadan doono meeshaasi eed ka hadle. Waxaan sheegayaa in Caabi Yuusuf dhulku haysto xaraf muu tallaabo intuu beerta ilma Xaaji Yuusuf beerta ilma Xaaji Ibraahim uu seesanayo, uu siiye Najax. Najax uu dhulisi muu xaraf tago, uu seesta xaraf xaqdarrada ku qaatay dhulka.
Waxaan ka caddaynayaa amriga anigoo ah halkaa inaan ugu garaadaystay beerta Ilmaw Cabdi in ayagu lahaayeen oo Axmed Dheera lahaa oo ishii Axmed Dheera ahayd, oo annagoo ciyaalahoo yaryar oo halkaa inta gobka nooga soo guro walintii adeer ariga beerta iiga celiya ayaanu halkaa ku caddaynaynaa. Xaqdarro ayaa halkaa ka muuqata, xaqdarraa ka muuqata, aynigana waa nahay. Marka dowladda waxaanu ka codsanaynaa inay si deg dega ay wax uga qabato oo ay dee ay arrinkaa eegto oo aanu ay caddayso oo dadka dee daalimiinta ah ee bilayska iyo xaqdarrida ku socda ay iyo jananada ay usoo dalbanayso in wax laga qabto. Dee haddii laga qaban waayo, dee halkaa waxuunbaa ka dhici doona, markaana dee dawladdu way hadli doontaa yaa.
Maanta halkan waxaan u fadhinaa inaanu qabano shir jaraa'id, shirkaa jaraa'id oo dadweyne aada u badani fadhiyaan, jiifaf, caaqilo, salaatiin, odayaal degaan 100 jira, xaqlayaashii annaga ah. Waxaanu ka hadlaynaa arrin gardarro ah oo cadaalad darro ah oo aan ka tirsanayno beer dhan oo lahayn oo niman aan waxba loo xukumin la siiyey, oo aanu meel kasta u marnay, meel kasta quusanay. Imkana aan qodobkii ugu dambeysay u haysano inaanu shirkaa jaraa'id dowladda ku baraarujino oo leena waxa laga qabto. Haddii waxa laga qabo, halkaa wax khatara ka soo socda. Beertaasina waa beer dadka waa iga dambeyn hadallada ilma Xaajibaan alayaal la yidhaahda. Beerta markii hore abtigay baanu ka iibsanay, waa taa shahaadadiisii 24 hectar abtigay baa lahaa. 7.7 hectar ayaanu ka iibsanay, waa taa shahaadadii Somaliland. Qolada nagu haysataa xabad shahaada ma haystaan, warqad meel u soo mareen ma haystaan. 7.7 hectarkayga waxaana loogu xukumay xukunka madaniga ah 2006 kii dhacay ee dhaqan galay eena biil laga qaadan ee 7.7 hectar maxkamadda gobolka noogu xukuntay. Bal annaga cirka anaga siiyaan, dhulka anaga siiyaan, beerteedii raggaasaa iska haystay, ilma Siyaado Cabdi la yidhaha oo meel kasta ka dhistay, Najax Siyaado Cabdi oo baawar kale ku shaqaynaya oo boolis shaar boolis nagu weeraray har iyo habeen. Bal 7.7 hectarka annaga madaxtooyada iyo madaxda Somaliland waa taa loo xukuman, waan dhulkaygii degaankiina waan haysanaa, cid kastana waan haysanaa, shicibkiina buuxaana. Bal cirka hanaga siiso, hana qanciso. Intaasaan wanaag wadnay, intaasaa dulmina lagu hayay. Bal waxaan iska sugaynaa maanta shirkaa jaraa'id. Dad nabadda jecel baanay oo dalkood jecel baanay oo qurbiyo meel kastaba ka yimid. Bal ilaanaan Ilaahay baan ka magan gallay xun inaysan ugu qasabtaan ka baqanaynaa. Bal maanta waxaa laga qabto. Waxaasoo dhan waxay ka dhasheen fulintayadaas oo maxkamadda sare noo fulisay ayuunba aayar maxkamadda rafcaanka ninka ina Duraan laydhaa uu iyagii u rogay. Wax sharcigo maanta haystaan ma hayst ma jiro haba yaraatee.
Marka anigoo iga dambayn doonaan odayaashu, anigoo Rashiid Xaaji Ibraahim Naaleeya, topiga inuu fadhinay waan idiin sheegay. Dumarka degaankii barba ka mida, odayaasha degaankii barba ka mida, ehelkii barba ka mida, xaqayaashii barba ka mid ah. Wasalaamu calaykum.
Bacda salaan, waxaan ahay Shuun Ibraahim Naaleeye, Xaaji Ibraahim Naaleeye. Waxaan ahay qolada beerta laga qaaday. Waxaan halkan ka sheegaya anigu, dadkii ugu horreyna way ka hadleen, dadka iga dambeyna way ka hadli doonaan, laakiin anigu pointkan taabanaya wuxuu yahay Najax Siyaad Aw Cabdi inuu askar dareyskii dowladda xidhan oo qoryihii dowladda sita oo gaadhi private ku sito oo ilmaadeeradiisa oo la qola ah oo la magaca intuu noo soo adeegsado, uu hal alyaal halku nagu arko nagu baabuuradayada ku hor jaraya baabuuradiisa, oo sidii argagixisadii inta naloogu soo dego afarta albaab naloo ballaqo ay qoryaha nagu qabanayaan. Raggayaga wixii uu kaxeeyana uu la tegayo Cabdi Iidaan saldhigiisa, saldhigaasoo aad moodo inuu isagu leeyahay, oo ninkii halkaa la geeyaba jirdil iyo wax walba lagu samaynayo. Ciidan ragga halkaa jooga, amba madaxa noqdaan amba ninka talan la yidhaahdo ha noqdaane, ay ku eegaan raggaygii oo la dilayo, nabaradii ku yaalaan oo dhiigaya oo hortooda lagu garaacay, oo gurigiisa intuu la sii tegay intii uu sii waday raggaa qaarkood uu dhexda kusii waday, isagiyo askartiisu ay sii garaaceen, oo ninkaasi shaarkaa iyo dirayskaa dowladda iyo qorigaa dowladda uu haddana noogu adeegsanayo inuu ilmaadeeradii ayaan khaatiyaan ka joognaa. Shaarkaa, dirayskaa dowladda iyo qorigaa dowladda iyo baabuurkaa privateka uu nagu xidhxidhayo ee raggaas wada ilmaadeeradii yihiin iyo shaarkaa madaxtooyadu noo isticmaalayo ayaan khaatiyaan ka joognaa. Madaxweynaha iyo maxaan dowladdaba waxaan ka codsanaynaa iyo maxkamaduhu inay arrintayada hoos u eegaan, oo ninkaasi gaadhiyada privateku nagu xidhxidhayo iyo askarada ilmaadeeradiisu darayska usoo xidhanayo waxna looga qabto. Inaan iftiimiyo halkay beertaasi ku taallo. Beertaasi waxay ka tirsan tahay 31-ka May, xaafadda Boqol Jire, waa taliska dhinaciisa galbeed ku xigta, oo weliba dantii guud iyagu talisku uu ka goostay oo dayrkaasi beertayadii uu ka go'ay taliska guud uu leeyahay. Waana beertii ilmaha Xaaji Ibraahim Naaleeye. Markoona abtiga Axmed oo Cabdi baa gebigeedaba lahaa. Marka beer dantii guud laga jaray haddana in maanta nalagu qabsado waa mid khalada baan u arkaynaa. Dhaqso xoogaha nalooga qabto, si dhaqso ah arrintaa ha loo eego.
Cabdi oo curadkii hooyaday ayaa 82-kii halkaa ka iibsaday beertaas. Beertiisaa badhiga iibiyey, badhna inamadiisa u reebay. Waayahay, badhkii kalena inamadiisa intuu marxuumkii walaalkay dhintay iga iibiyey. Waayahay, markaa halkaasi xaqdarre weyn baa ka joogta. Haddee bayd maayo hadduu iga iibiyeyna dee halkaas xaaja maraysaa. Waxaana haystaana waxa weeyaan rag dirays leh ayaa imka beertayadii degan oo gurigayagii barh gubay, oo haddee bayd maayo subxaana waa tacaale aanu weerar iyo dhibaato goor walba qabnaa. Intaasi imika inamada ay iga iibiyeen, intaasina weli ashkatada kuma jirto. Asalaamu calaykum.
Raxiim. Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa mahadle. Ilaaha meeshan isugu keenay ayaa mahadle. Waxa mahadle dadweynaha halkan iskugu keenay ee cabanaya, ee ka cabanaya danahooga iyo dulmiga ku dhacay ayaa mahadle. Mahaddaa ka bacdi waxaan salaamayaa madaxweynaha, marwadiisa, golayaashiisa, dowladda maanta Somaliland u dhisan ayaan salaamayaa. Salaan ka bacdi waxaan ku darayaa, wax badan baa laga hadlay oo ma garanaysaa dadkii xogaalka ay ka hadleen. Kaan ku daraya waxa weeye, dowladdu maanta garsoorka jiraa runtii garsoorkii hore maaha, waa garsoor aada u wanaagsan. Markii hore wax jira, waxa jiray wax aan wanaagsanayn oo saa dad weynuhu sheegayaan, inta nin wax loo fuliyo, kii loo fuliyey hadda maaha, kii kale haddana dib loogu rogayey. Anigaygana ay soo martay taasoo kale. Marka waxa weeyaan waxaan dabaroga la yidhaahdo waxa lahaa garsoorkii hore runtii, laakiin garsoorka maanta jooga aad baan u ammaanayaa. Garsoorkii hore uu ka wanaagsan yahay. Waxaan ku gubaabinayaa waxyaabihii cadaalad xumada dhacay ee la sameeyey mar hore la sameeyey, garsoorka maanta jooga inay si wanaagsan u galaan oo aynan meel uga baqane waxa jira ay gudaha u galaan. Maanta tan oo kale laga hadlayo, Waxa weeye garsoorku way iska soo taageen baa lagu yidhi, oo imika sheekada saan maqlayay dee waa waxay yidhahdeen ma geli karo. Haddii cadaalad xumo dhacday waa inay galaan. Cadaalad xumo haddii ay dhacday dadweynaha ku dhacday waa inay galaan, waana cadaalad xumo si ay dadku sheegayaan. Anigu waxaan leef u arkay rag askara oo inankaasi wato oo aan dhanna ka socon ayaan anigu leef u arkay. Ragga askartii beertiisa qaar joogaana ilaaliyaan had iyo jeer. Dowladdu dee inay nin walba askari u samayso reerkooda oo raaca, ina dowladda u samayso oo annagana naloo sameeyo, iyo ina wixii sharcigu noqdo. Nin askari oo xeradiisa ku eg baa la arki jiray, laakiin nin askari oo qori sito oo beer nin ilaalinayo seexanaya iyo xaafad guri jooga, waxa weeye waxaan soo aragnay maaha, waxa adduunka ka dhacana maaha. Waxaanu dowladda u sheegaynaa ragga shicibka ah ee askarta iska kaxaysanaya, gawaadhidooda ku kaxaysanaya, dadka ku weeraraya. Dad baanu aragnay in la iska soo afduubay oo inta meelo kale loogu tago ragga askari iska soo afduubeen oo nin wato. Waanu caddaynaynaa taas. Waxaanu leenahay dowladda waa inay madaxda dowladda ee booliska ee Fadal ku jiro waa inuu ogaadaa askartiisu halkay marayso, dadka kaxaysanaya waa inuu ogaadaa, haddii kale qayb buu ka yahay dadkaas. Waxa weeyaan waxaanu leenahay ina cadaalad xumada waddanka laga qabto. Maanta madaxweynaha Siilaanyo waxaanu ku dooranay cadaaladda inuu ka taliyo, waanu ka taliyo, waanu ku ammaanaynaa, laakiin maanta dulmiga dhacaya waa inuu xogogaal u noqdaa oo dad la waraystaa xogogaala, oo cadaaladda garsoorku maalin walba waxa ka dhacaya la ogaadaa oo dabagal la sameeyaa. Waxaan kusoo gebagabaynayaa ina cadaaladda la ilaaliyo, cadaaladda la ilaaliyo, lagu kalsoonaado cadaaladda maanta jirta, lagu kalsoonaado dadweynuhu. Ninka shaarka dadka soo intuu shaar nin kale soo gashado.
Waxa ay ka cabanayaan waa cadaalad darro ku dhacday, annakuna aanu markhaati ka nahay. Waxa aanu goobjoog u ahayn, aanu markhaati ka ahayn ilaa maalintay maxkamaddaasi ku bilaabantay reerka ilaa maalinkaa maanta waanu la soconnay borosaska ay marayso maxkamaddoodu. Reer ahaan oo dhan baanu ula soconnay. Ismaanu lahayn beertoodaa lagu haystaaba waxaanu islahayn malaa xuduud baa lagu haystaa. Maxkamadii hore ee laga cabanayay cadaalad baabay Ilaahay waafajiyey oo ay sameeyeen oo way soo xukumeen oo meelay ka maraan bay waayeen shahaadadii Soomaaliya oo taasa, tii Somaliland oo tanay meelay ka maraan waayeen. Nin baa yidhi tu walba issaaroo laba togogood isma saarin. Maanta oo aanu islahayn cadaaladdii way soo yaro noolaanaysaa ayaa dad aan xukunba haysan fulin u samaynaysaa. Waa wax aada noola yaab noqotay, reerkana la yaab bay ku noqotay. Waxaa la yidhi ansur akhaaka daaliman oo madluuma, walaalkaa u hiili hadduu dulman yahay. Dee hadduu wax dulmaya wuu ka qaba baa liya, waanu ka qaban lahayn, waxba ma dulmayo. Laakiin maanta ninka meeshaasi waxaa ka muuqata hiil in ay u baahan yihiin reerkaasi dowladeed, hiil reer inay u baahan yihiin, hiil maxkamadeed oo dib wax u eegtay inay u baahan yihiin. Waxaanu codsanaynaa oo aanu aada iyo aada u codsanaynaa in maxkamadahaasi iyo dowladda sare labaduba hadalkayagaa aanay yaraysanin ee ay nala eegaan oo dib u eegaan. Waxa hadalkayagana hadal la yaraysta maaha. Cadaalad darradan iyo dulmigan iyo xooggan halkuu ka socdana waanu ognahay, laakiin maanta waxba iftiimin mayno. Bal wax ka qabashada dowladdaanu eegaynaa aanu sugaynaa.
Wixii dalka gubay, wixii laysku dilay, wixii dambi dhacay, ka digtoonaa ka quraaqay naafadee. Wixii dalka gubay, wixii laysku dilay, wixii dambi dhacay, ka digtoonaa ka quraaqay naafadee. Kulmi doonaa, kulmi diidaan aragne. Kulmi diidaa, kulmi doonay ku noqon.
Cadaalada dadka maqashii sharcigana dumi ka digtoonaan dad wulaaqay noqotee. Dood cadaalada dadka maqashii sharcigana dumi ka digtoonaan dad wulaaqay noqotee.